Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ramadaan kariim. Waan salaamayaa ardayda dhammaan sharafta leh meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaynu qaadanaynaa maadada af Soomaaliga ahayd, fasalkii afraad, cutubka sideedaad. Cutubka sideedaad wuxuu ka hadlayaa sii xoojinta xirfadaha akhriska iyo qorista. Wuxuu kaloo hoos tegaya oo ku sii jira cudurrada halista ah sida sonkorta, cudurrada halista ah sida sonkorta iyo dhiigkarka, TB-da, HIV AIDS. Waaya, aynu hoos degan ujeeddooyinka cutubka. Ujeeddooyinka cutubku ka hadlaya waxaa weeye, sida aynu ka fahmayno, bartuhu waa inuu ogaado cudurrada halista iyo kuwa kale. Waaya, marka muxuu ku ogaanayaa? Lamber 1, inuu ka feejignaadaan waxyaabaha keena cudurrada halista. Marka labaad, qoraalkiisa bartuhu waa inuu kala garan karaa, aqoonsadaana, marka saddexaad aqoonsadaana cudurrada halista iyo waxa keena. Marka afraadna kala saaraan noqdaan wax la fahmi karo isagoo raacaya hababka qorista. Marka uu wax qorayo ardaygu, waxaa la rabaa inuu farta uu qorayo uu fahmi karo isagoo raacaya shuruudaha iyo astooyinka loogu talagalay. Waaya, intaa markaynu ka gudubno, casharkeennii koowaad aynu gallo oo cutubka wuxuu noqonayaa cudurrada halista ah. Cudurrada halista ah marka laga hadlayo, waxay u kala baxaan kuwo faafa oo la kala qaado iyo kuwa aan faafin laakiin la kala dhaxlo. Walowba haddeer cudurradii hore aynu naqaanay kuwo ka daran ay yimaadeen, oo wakhtigaynu haddeer ku jirno COVID-19 baa la yidhahdo, cudurradii hore o dhan yidhi fadhiista uu soo baxay haddana, laakiin waa xanuun cusub aan cudurkiisa weli la helin, dawadiisa la helin. Haddana inagu waxaynu raacaynaa kuweennii hore aynu caadiga aynu naqaanay. Marka markaynu siira dul taagno cudurrada faafa, cudurrada faafa waa kuwa. Cudurrada faafa marka lagu leeyahay waxa weeye cudurro la kala qaado iyo kuwo aan la kala qaadin. Cudurrada la kala qaado baynu marka soo qaadanayna. Number 1, HIV AIDS. HIV sidiisaba waxaa keenta virus. Marka dambena wuxuu noqdaa xanuun ahaan, xanuun HIV bacteria la yihahdaa waxaa keenta virus la yihahda HIV, kadibna wuxuu noqdaa AIDS. Xanuunkaas sida aynu ognahay waa xanuun aan dawo loo haynin. Isaga laftiisu sanawaadkii dambe ayuu soo baxay oo dunida aada ugu faafay oo la ogaaday baalkaasi. Markaa wuxuu leeyahay waa xanuunada halista ah oo aan dawada loo hayn. Aad iyo aadna nimankan qoladan cilmi sayniska waxay ku tilmaamaan inuu yahay iyagu waxyaabo kale ay u isticmaalaan, laakiin innagu waxaynu haddaynu islaam nahay aynu leenahay un waa ciqaab Ilaahay, waa qof uun galmo aan toos hayn sameeyey. Marka baalka waxaa lagu kala qaadaa waxyaabo badan, qaabab loo kala qaadaa jira iyo qaababuu ku fido. Waxaa ka mid a qalabka lagu wada xiirto oo qof dhacaamada oo istaabta dhiigga, waxyaabahaas ayuu ku tagaa. Waxaan u malaynayaa dee biologyka aad laynu ku faahfaahinayaa, laakiin halka innagu waxaynu doonayna inaynu guud ahaan sii marno. Marka maxaa laga rabaa? In taxadar badan laga. Waxaa kaloo laga qaadaa galmada, waxaa kaloo laga qaadaa injectionska, waxaa la yihahdaa irbadaha la isku duro. Waxaa kaloo laga qaadaa qof xanuunkii qabay wax loogu xiirtay oo dheecaankiisi taabtay oo qofka kale loogu xiiro. Marka waxaa la rabaa in taxadar badan laga yeesho. Cudurka HIV waa dilaa. Qofku waxaa laga rabaa inuu xafido farjigiisa oo uu guur xalaala mooye qofka uu guursanayona uu hubiyo dhiig la baadho dhiiggiisa, waayo dad badan baa waxaa dhacday in loo qariyo xanuunka. Kaa intaasaynu kaga tegaynaa. Wax Ilaahay inoo dirana maa, waana sinada, waana galmada aan munaasibka ahayn ama aan Ilahay raalliga ka ahayn oo la sameeyo. Waayo, cudurka ku xigee TB-da isaguna wuu fidaa, wuxuu ku fidaa hab neefsi buu ku fidaa. Xanuunada halistaa buu ka mid yahay, inkastoo isaga dawadiisa la isaga bacteriyada keenta waxa la yidhahda tuberculosis, waxaana loo soo gaabiyaa TB. Isagu wuxuu ku yimaadaa habka neefsiga ayaa lagu kala qaadaa. Waxaana dhacda in qofka haddii aanu dawo qaadan oo uu qol kula seexdo oo aad la seexato oo uu kugu neefsado inaad xanuunkii qaado. Laakiin hadduu dawadii qaadanayo oo aad wax kula cuno ama uu kula neefsado, wax dhiba uu leeyahay oo laga qaadi karaa ma jirto. Laakiin marmar baa waxaa dhacda inay incurable noqoto, aan waxaan la daweyn karin. Bakteriyadii baa waxay la qabsanaysaa qofkii, waayo dawadii intuu wuu kala googoynaya, kala googoynteedaasna markaa halis ayay leedahay. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa cudurradii faafayey. Marka example waxaa ka mid ah TB-da oo kale. Gurigu Haddeer 4 bilood meelaha waa inaan la degin baa lagu leeyahy qofka hadduu xanuunkaa qabay uu ku jiro, ilaa rinjiga iyo daaqadahana muddo loo furay albaabada oo ay hawa gasho, waayo bakteriyadii ayaa ku kaydsan gidaarka guriga. Intaa markaynu ka gudubno, waxaynu gelaynaa cudurrada aan faafin. Cudurrada aan faafin waxaa ka mid ah, cudurrada aan faafin laakiin la kala dhaxlo, waxaa ka mid ah sonkorta. Sonkortu sideedaba waxay u dhacdaa qaab hidaysi bay u timaadaa qofka, si kalena way ugu dhacdaa. Waxay ugu dhacdaa ganac oo shaqayn waaye. Qofku marka uu cuntada cuno, waxaa laga yaabaa xameetidu inay dheecaama sii dayso, dheecaamadaasoo u sahla ganacu inuu cuntadii si fudud u burburiyo. Wuxuuna u shaqeeyaa qaab tuujis oo kale ah. Markaasuu cunadii wuxuu u kala saarayaa wixii vitamins iyo wixii saxaaraha iyo wixii nidaam u kala waxaynaya. Waxaa kaloo isna aad shaqada ugala qayb qaata keliyaha oo isna filtera oo wax sifeeya. Labadaasiba waxaa laga yaabaa inay shaqadii dii ay yaraato ay gabaan. Daadis waay marka cunadaasi ay gubato, ay guban weydo, ayaa jirkii wuxuu waxaynaya, waxaa kormaraya sonkortii baa kormaraysa, macaankii baa maraya, sonkortii oo guban waay baa guban waayeysa. Saasay ku timaadaa. Laakiin inta badan waxaana feejignaan u ah oo lagaga digtoonaadaa alamintada iyo jimicsiga, in qofku jimicsi badan uu sameeyo ama exercise badan uu sameeyo ama orod badan uu sameeyo ama shaqo adag uu qabto markaa waa keenaya. Laakiin fadhiga badan ba aada ugu nugul iyo cuntada oo laga dhergo oo lagu seexdo baa keenta inta badan. Dhiigkarka isagana wuxuu ka mid yahay, laakiin waa la kala dhaxlaa sonkorta, oo waxaa dhici karta in haddii aabbaha uu qabi jiray uu kugu dhalay aada dhaxasho. Dhiigkarka oo kale isagu waxaa keenta waa dhiigga oo halbowlayaasha qaadaya ay ama xididada ka qaadaya intay socon waayaan ay xidhmaan, ay xidhan sameeyaan. Xidhan marka ay sameeyaan, dhiiggii halkaa uu maqaysmo, qulqulkii dhiigga uu xubnaha jirka ku gaadhsiinaya uu gaari waayo, kadibna ay xumad dheeraada qofka ay ku keento oo pressurekii wadnaha oo wax ku bamgaraynayay oo hoos u dhaco baa keena dhiigkarka, baa inta badan keena. Marka isaguna wuxuu noqdaa xanuuno la kala dhaxlo, oo waalidka hadduu qabay oo kugu dhalay, waxaa laga yaabaa inuu aadna muddo dambe ama abaadoo yarba uu kugu soo baxo. Marka xanuunadaas sida badan isaga dhiigkarka wax kale lagaga taxadirayaa ma jirto, laakiin wuxuu noqdaa uun qofku inuu iska ilaaliyo waxyaabaha dhiigga kicinaya, sida cusbada iyo wixii dhanaaniyo wax alaaliyo wixii xanuunadaasna. Marka qofku sokorta iyo dhiigkarka qabo, waxaa muhiima inuu saaxiib la sameeyo oo la saaxiibo oo la saayiro, wixii kicinaya oo hadba ka ilaaliyo. Intaa marka aynu kaga gudubno labadaa xanuun, waxaynu soo qaadanaynaa gabay aidiska lagaga hadlayo. Gabaygaas aidiska ninka kaga hadlayaa, bal waynu isdul taagaynaa, waynu sharaxaynaa sida uu aidiska uga hadlayo. Wuxuu ku bilaabay: "Saalaxow, haddaan ku gedbaxo geeri baan ahay." Qiyaastii waxaa weeye waa nin xanuunkani ku dhacay. Marka saaxiibkii buu wuxuu u sheegayaa, ku halqabsanaya Saalax la yidhaahdo: "Haddaan kuu gedbaxo waxa weeye haddaan kuu jarabaxo ama aan xogtayda kuu sheego weeye. Bukaan baan la gogol jiif ahaa gu'i iyo dheeraade, sanad iyo badh baan xanuunsanayey oo aan gogol jiifay. Isbitaalka goortaan tegey iyo golaha daaweynta cusbitaalka iyo meelihii wax lagu daaweynayay markii aan tegey, markay baaritaankii galeen cudurka ii gaara, cudurka bal layga baaraya aniga, markay saana gooni u baadheen oy gees kastaba fiiriyeen lana gorfaynayey, dhinac kasta markii laga fiiriyo oo aada loogu noqnoqday, wax gunaanadkii laygu yidhi xaajo guud uu yidhi. Arrin aan qaadan waayey oo aada iila adkaatay baa laygu yidhi. Cudurkii wax gaasirahayaa meesha soo galay." Xanuunka aidiska la yidhaahdo ee khatarka gaasiraadda waxaa la yidhahdaa qallajinayay ama qofka caataynayay ama dhuubay. Gacmahayga baan eersadiyo garashadaydii. Gabaygaana intaas baynu kaga tegaynaa. Wuxuu ku leeyahay anaana eedan iyo waxaan lahaa waxaan sameeyey gogolaaf ama waxaan sameeyey galmo aan munaasib ahayn baan sameeyey. Daadisway baa markaa ay ku timi in aan xanuunkani igu dhaco. Kaana intaasaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu qaadanaynaa curiska sidee loo qoraa. Bal horta marka wax la qorayo curis sidee loo qoraa? Curiska marka la doonayo in la qoro, casharkeenu xirfad qoris iyo qoraalba chapterkeenu ahaa. Marka waxaan doonayaa bal horta inaynu ardaygu ogaado ama uu barto sida wax loo qoro. Sida wax loo qoro, wax kasta oo la qorayo luuqaduhu waa isku mid, hadday Ingiriish noqoto iyo hadday Carabi noqoto. Marka waxaa inaad afka Soomaaliga ku fahanto sidii loo qori lahaa, si labada luuqadood kale ay kaaga kalmayso. Wax kastoo aad qoraysaa waxay leeyihiin wax la yidhahdo horudhac ama arar. Waxaad shayga aad ka hadlaysaa qaybtiisa hore wuxuu noqonayaa arar buu noqonayaa. Tusaale ahaan markaynu soo qaadanno, aynu ku soo qaadanno haddeer cudurrada faafo oo kale, maxaynu horudhac gelin karnaa? Horudhac waxaynu gelin karnaa, waxaynu odhan karnaa waa maxay cudurrada faafa? Calaamad su'aal.
Calaamadaha in laga tago maaha. Shantan qaybood ee ku hor qoranna waxaa la rabaa in lagu eego. Cudurrada faafa waxaa la yidhahdaa cudurrada la kala qaado ee sida tooskaa loo kala qaado baa waxaa la yidhahdaa cudurrada faafa. Joogs hakad baan markaa ka dhigayna. Cudurrada faafa waxaa lagu gartaa dadka oo ay si u kala qaada ama meel wada jooga ama meel kale oo kala qaada. Joogsi baynu halkaa ka dhigayna. Intaana waxaad ku garanaysaa inay tahay carartii ama horodhicii casharka. Waaya, nuxurkii wuxuu noqonayaa ujeeddadii casharka loogu talagalay ama sidii la rabay. Muxuu nuxurkaagii noqonayaa? Nuxurkii wuxuu noqonayaa inaad cudurradii la kala qaadayay aad mid ka mida soo qaadato. Tusaale, maxaad soo qaadanaysaa? Xanuunka la yidhahdo HIV. HIV-ga sidee loo kala qaadaa? Waxaa loo kala qaadaa, waxaa lagu kala qaadaa irbadaha ama waxyaabaha lagu xiirto, galmo aan munaasib ahayn oo aan xaaskaaga ahayn oo sharciga aan waafaqsanayn. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan nuxurka iyo ujeeddadii galatay. Gabagabadiina waxay noqonaysaa waxaa lagaga taxadari karaa adiga oo ka taxadara, iskana ilaaliya xanuunkaana, aan qalabka aan cidna qalabka kula xiiran, cidna aan irbada la isticmaalin. Marka aad doonayso inaad xaas aad guursatona, baadho qofka aad guursanayso. Saddexdaa qaybood bay markaa ku waxay. Qaybta hore waxaynu kaga hadalnay xanuunku waxa uu yahay faafa. Qaybtii dhexe nuxurkeena waxaynu kaga hadalnay waxa uu xanuunkan keena iyo asbaabta sida loo kala qaado. Qaybtii dambena sida looga taxadarayaynu kaga waxayno. Mar walbana waxa marka curiska la eegayo lagu waxeeyaa shanta qaybood baa lagu saxaa. Quruxda farta oo aad eegayso, quruxda farta waxa weeye qaabka ay tahay. Xarafku wuxuu ka bilowdaa new paragraph hadduu yahay sadar cusub, hadduu yahay wuxuu ka bilowdaa xaraf weyn. Joogsi hadduu noqdona waxaa gala xaraf weyn. Haddii ay soo gasho magac meesha soo galana waxaa lagu bilaa waxaa gala xaraf weyn. Saddexdaa goor ayuu qaataa. Waxaana muhiima oo la rabaa inaad isticmaasho astooyinka loogu talagalay hakadka iyo joogsiga. Fikirka wanaagsan, curiska aad ka hadlayso inuu fikir wanaagsan ku salaysan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah astooyinka loogu talagalay calaamadaha punctuationka ama hakadka ama joogsiga ama calaamad su'aalka ama calaamatulayaabka ama qoysaynka. Adigu wax allaaliya wixii calaamada ee qoraalka loo isticmaalo oo dhan. Haddii aanu qoraalkaa aanu xarako lahayn, wax allaale iyo wuxuu samaynaya oo macnahay ma jirto. Isku xidhka erayada baa iyana muhiima. Isku xidhka erayadu waxa weeye in hadalkaagu sidii aan hadda isu waafajinayo cudurka faafa aan uga hadlayey, kadibna aan keenayey wixii keenayey iyo wixii lagu kala qaadayey, markii dambena sida la isaga ilaalinaya aan uga taxadarayay. Waxaa la rabaa inaanu hadalkaagu kala baydhino wixii tobigii aad ka hadlaysay aadan ka bixin. Waayo markii hore haddaad doonto waxaan ka hadlayey cudurrada faafa, mar qura cudurrada aan faafin weynaanan u gelin. Adeegsiga erayada culus, wixii murtiya aad u isticmaalayso sida maahmaa, aayad qur'aana, xadiis, gabay, geeraar, wixii aad u soo qaadan karto halku dhega oo weliba qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullaahi dee waa ka sii muhiimsan yihiin haddaad aayad iyo nas iyo xadiis waafajinayso. Gabay iyo sugaanna waad ku dari karta. Intaana waxaynu ka tegaynaa qaabka curiska loo qoro. Marka ardaygu waxaa la rabaa ama bartuhu inuu aad uga fiirsado waxa uu qorayo, waxa uu qorayaana ay noqdaan wax la garan karo. Waaya, casharkii koowaad waxaynu ka diyaarinay su'aalaha soo socda. Su'aalahan maxaynu nidhi? Waa maxay cudurrada faafa? Cudurrada faafa in dooraynu ka sheekeynayno, aynu sharaxaynay. Ardaygu halkaasaa lala rabaa inuu ka fahmo casharkii, inuu fahmay in kale. Maxaa keena cudurka HIV AIDS? Waxaa keena sharaxaadeennii baa baynu helna, waa laga rabaa. TB-da sidee loo kala qaadaa? Sida loo kala qaado iyana waa la rabaa inuu bartuu keeno. Hababkee laysugu gudbiyaa HIV? Su'aasha shanaad, sonkorta unugyadee waxyeelaysa? Sheeg cudurrada la kala dhexlo. Waa su'aasha lixaad. Su'aasha toddobaad, cudurrada faafa sidee looga hortegi karaa? Su'aasha sideedaad, maxaa gabayga aad ka fahantay? Gabaygan aidiska marka ay noqoto maxaad ka fahantay? Maanta oo aynu qaadanay cutubkii sideedaad, casharkiisi koowaad, su'aalihiisi oo ka koobnaa qaybahan aynu soo marray oo dhan, wuxuu inoogu egyahay halkaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.